Suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybaha bacadlaha, elektarooniga, shoobinka iyo qeybaha kala duwan ee suuqa ayaa gebi ahaanba bas beelay kadib markii xalay saqdii dhexe uu dab qabsaday suuqa. Dadaal ay sameeyeen maamulka degmada Wadajir, gaadiidka dabdemiska ah ee gobolka Banaadir iyo shacabka degmadaas ayaa ku guuleystay in ay dabka damiyaan isla markaana ay ka hortagaan inuu ku fido qeybaha kala duwan ee suuqa. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee hantidooda ku gubatay dabka ka kacay suuqa weyn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu jiray gaabis dhanka gaadiidka gurmadka ah, iyaga oo sheegay inay aaminsan yihiin qadarta Eebe.
Qaybta shoobinka ilaa iyo qaybta oo taleefanyada iyo bacadlaleyda iyo kulli waxay oo dhan inay khasaare fara badan oo gaartay degmada oo Wadajir. Hadeertaan khasaaradaas ku dhacdeen, waxaan dowladda u sheegayaa inay wax walbo gacansaar la yeelato, wixii wax u qaban kartana ay wax u qabato. Aniga khasaare fara badanaa iga soo gaarta, laakiin taas Ilaah baa khasaaradaas ii kabi karee, bini'aadam hadda wax kama sugaayo. Ani wax badanaa iga soo gaaray, taleefanyo fara badan iyo waxyaabo badan iyo aa iga khasaareen.
Dabka sida la sheegayo waxaa qadhaliyey koronto, sida aan warka ku maqlay. Xalay 7 saac intaa imid aniga, 8 saac wax dhimanaya inta imid, waxaan maqlay inay meesha koronto ka kacday. Saas darteed intuu imid iyadoo gubanaysaan ku imid suuqa. Maya, maysan helin, maysan helin. Nadarto indhaygaan ugu jeeday ayagoo taataagan oo waxba aan qabanayn, indhaygaan ugu jeeday aad meeshay wada buuxeen, laakiin dadaalkooda aad u yaraa. Dabka xawligiisa aad u ahaa si zaa'id, haddana xilli dabeela lagu jiro, dabeelihii waxay ahaayeen dabeel aad iyo aad oo macnaha si zaa'id u socday. Wallaahi khasaaraha ma laga hadli karo. Inta hadda aan ogahay horta boqolkiiba horta naf maarag, laakiin sida maal, sida aan ka warhayo, maal fara badan oo meesha ku baaba'ay oo aan la soo koobi karin cadadiisa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa dhaliyay dabka, balse ay baaritaano sameyn doonaan. Waxaana uu intaasi ku daray in shacabkii hantidooda ku waayay dabka uu maamulka gobolka Banaadir uu si dhow xaaladooda ula socon doono.
Dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay xalka ahaa in maaragtay laga gaari lehna, wuxuu aad u sii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay. Ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay bedel kheyr qabo in Ilaahay u bedelo. Waana ka xunnahay maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday. Ummaddana maaragta mar walba waa garab taagannahay insha Allahu. Maaragta dadkii musiibadan halkan ku dhacdana maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragta dib u fiiri doono, maaragta shacabkii aan sidooda lagu fiirsan doono insha Allah. Goobaha gubtay waxay iskugu jiraan, waa goobo iskugu jiray bacadle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic, maaragta qayb badar lagu iibiyo maaragta sheega iyo qayb maaragta qudaara, moos sidoo kale waa ku jiryaa dhammaan. Marka intaasuu ka kooban yahay meelihii gubtay, dhammaanna waa basbeeleen. Maaragtay iyadoo xal la raadinayana waxaa jira meelo maaragtay dabka aan ka gaarnay oo maaragtay uu xal loo raadiyey si uu dabka meelo kale uusan usii faafin. Intaasaana maaragta how qof wax dhimashaana iyo dhaawacna kama jirin oo maaragta Ilaahay qof naf kuma gaarin, laakiin waxaa ku baaba'ay dhammaan maalkii ummadda halkan yiilay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacagba inta isugu jirtay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.